Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta maalin maalmaha ka mid ah ayagoo safar ah oo safarka jidka kusii jira ayaa nin asxaabta kuwii u khudmeynaya ka mid ah oo Anjasha la yidhaahdo wuxuu u dhawaaqay oo uu u heesay geelii la raacsanaa ee markaas gaadiidka laga dhiganayo. Geelka markii heesta loo qaaday wuxuu bilaabay inuu durduriyo. Sida caadada Carabta ahaydna, markii safar la galaayo geela korkiisa waxaa laga dhisi jiray waxa la yidhahdo howdaj. Howdajkaasna waxaa lagu qaadayay haweenka. Kadib Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay geelan oo durdirinayo ayuu ninkii Anjasho ahaa ku yidhi: "Ruwaydaka yaa Anjasha, rifqan bilqawaariir." Anjashow, tartiib tartiib geela heesta ka tartiibi oo u naxariiso oo u dhimri dhalooyinka geela saaran, yacni haweenka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenka wuxuu ka tilmaamay inay yihiin qawaariir iyo dhalo. Shayga dhalada ahna waa mid la ilaaliyo oo laga ilaaliyo inuu jabo. Mar hadduu jabona dib la iskuguma toosin karo. Qalbiga gabadhana waa sidaas oo kale. Saa darteed Nebiga wuxuu isticmaalay erey aad iyo aad u qiimo badan, wuxuuna yidhi: "Rifqan bilqawaariir", haweenka dhalooyinka ah noogu tartiibi, yaysan naga soo dhicin. Aad iyo aad aa mahadsan.